Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ugu dambeyn caddeeyey mowqifkiisa doorashada Guudlaawe. Dowladda Federaalk Soomaaliya war cusub ka soo saartay xiisada dagaal ee Mudug iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya 3 cisho u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidanka Tigreega. Muxuu yahay kulanka musharaxiinta madaxweynaha ee 2021-da mucaaridka ugu furmay? Weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar maalmo kadib doorashadii Guudlaawe. Qodobadaas iyo kuwo kale waa faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Nofembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale waa faahfaahsan. Waxaa la filayaa in toddobaadkan magaalada Muqdisho kusoo laabtaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkan ku maqnaa dalka dibaddiisa. Mas-uuliyiinta kusoo wajahan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Daahir Maxamuud Geele iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxda ayaa hadda ku kala sugan Nairobi, Jabuuti, Masar iyo Turkiga, waxaana jira warar sheegaya in qaarkood ay basoo gaareen magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay dalka kusoo laabtaan qaadan doonaa shirar ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada magacaaban. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in wixii hadda ka dambeeya kulamada siyaasadeed ee doorashooyinka ay u badnaan doonaan gudaha dalka, islamarkaana laga soo wareegan doono kambeynka dibadda ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa la filayaa inay kadib aadaan maamul goboleedyada dalka oo ay ka raadsadaan taageero, maadaama halkaas lagu soo dooran doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii ugu dambeeyey ee war-saxaafadeed ka soo saaray aragtidiisa ku aadan doorashadii madaxweynaha Hirshabelle ee lagu doortay Cali Guudlaawe. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay hambalyo iyo bogaadin u dirayso madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku hadlaya afkiisa kan xukuumadda iyo kan shacabweynaha reer Jubbaland ayaa hambalyo waafi ah u diray madaxda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana Alle ugu baryaya inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka xilalka loo doortay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyn madaxweyne Axmed Islaam ayaa ugu hambalyeynaya shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle oo si nabad ah uga dhacday doorashada madaxtooyada, una rajeeyey inay sii xoojistaan nabadda iyo dhismaha hanaanka dowladnimo ee ay haystaan. Cali Guudlaawe ayaa noqday madaxweynaha keliya ee doorashadiisa aanay ka dhalan wax khilaaf ah, iyada oo mucaarad iyo muxaafad ay si isku mid ah u soo dhoobeeyeen, taasi oo ka duwan madax goboleedyadii hore ee khilaaf xooggan uu hareen jiray doorashadiisa. Mucaaradka ayaa inta badan ku eedeeyey dowladda inay faragelin ku hayso maamul goboleeda, ayna si musuq maasuq ah ka soo saartay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, hase yeeshee way ka gaabsadeen inay eedeen noocaas ah u jeediyaan doorashadii Hirshabelle ka dhacday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay xiisadda colaadeed ka oloolsan deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo u dhexaysa beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayey magaca dowladda ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn hurinta colaado sokeeye oo dhibaato baaxad leh u horseeda bulshada, islamarkaana ay muhiim tahay in dhinacyada dagaalkaasi isku hor fadhiya ay ka wada noolaadaan nabad. Waxaa kale oo uu xusay in xukuumaddu ay dareensan tahay dhibaatada dagaaladaasi, iyada oo u sheegay in shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ay ka mid ahayd waxyaabaha looga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday dalka. Ugu dambayntii waxa uu u ballanqaaday in dowladda dhexe dowlad goboleedka Galmudug kala shaqayn doonto sidii loo xalin lahaa xiisada dagaaladaasi, islamarkaana loogu soo daabuli lahaa xaalad nabdoon. Baaqan ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday xiisadda dagaal ee beeladaasi, iyada oo dhowaan maamulka Galmudug.
Ay sheegeen in colaadaasi ay hurinayaan ayna ka dambayso kooxda Al-Shabaab oo rabta inay wiiqdo howlgallada ka dhanka ah Galgaduud iyo Mudug. Waxaa shalay dalka Tanzaniya gaaray 9 ciyaaryahan oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ka yar tahay 20-ka sano. Tirada guud ee xubnaha xulka qaranka ee hadda ku sugan Tanzaniya ayaa waa 11, iyadoo kuwo kalena ay gaari doonaan saacadaha soo socda. Xulka Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya tartanka isreebreebka qaramada Afrika ee da'doodu ka hooseyso 20-ka sano oo sanadkan lagu qabanayo dalka Tanzaniya. Ciyaartooyda qaranka ayaa u badan dhalinyaro ku dhashay qurbaha una ciyaara kooxo ka kala dhisan Yurub iyo Waqooyiga Amerika, waxaana soo xulay Macalin Saciid Cabdiheybe oo ah maamulaha guud ee xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo hadda Tanzaniya ku sugan guddoomiyaha wafdiga Injineer Cabdisamed Sheekh iyo macalinka qaranka Cabdixamid, iyadoo maamulaha guud ee xulka qaranka Saciid Haybe uu maalmaha soo socda gaari doono dalka Tanzaniya. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka gaabisay in ay ku dhiirigeliso dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciyaara ee ku nool dalka in ay u qaado tartamada dibadda, iyadoo taa beddelkeeda ay ku bedelatay in dhalinyarada qurbaha ka dhalatay ay u wataan tartamada ayna ku matelaan qaranka Soomaaliyeed, taasoo ah in dhalinyarada dalka ama kubadda cagta ku ciyaara magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalkaba aysan muhiimad gaar ay siinaynin dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa markaasi ku lug leh wasaaradda isboortiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo markaasi dhiirigelin aysan u noqonaynin in dhalinyarta ay ku dhiiradaan ama ay isku diyaargareeyaan in ay ciyaaraan ama ka qayb galaan ciyaaraha ka dhaca dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa 3 maalmood ugu badnaan u qabtay ciidamada Tigreegu in ay iska soo dhiibaan militariga ku sugan gobolka ee ay la dagaalamayaan, haddii kale ay la kulmi doonaan tallaabo adag. Macluumaad warbaahinta gudaha qaar ay tabinayso ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu diyaar garoobay duulaankii ugu cuslaa oo hadda la qaadayo maalmo deegaanada xuduudaha la geeya laga weeciyey xoogaga Tigreega. Goobahan xuduudda la qabsaday iyo digniinta hadda ayaa ah kuwa muujinaya dagaal kale oo culus. Saacado ka hor TPLF ayaa dalbatay wadahadal iyo in xaaladan wadiiqo kale xal loogu raadiyo, laakiin Abiy ayaa horey u diiday wadahadalka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Weerarkaas ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska Hirshabelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Inta la xaqiijiyay, 2 askari ayay dhaawacyo ka soo gaareen weerarkaasi loo adeegsaday bamgacmeedka, waxaana goobta isaga baxsaday kooxihii geystay. Sidoo kale warar aan helnay ayaa sheegaya inay jirto dhimasho ka dhalatay weerarkaas. Ciidamada ayaa furay rasaas muddo socotay, inkastoo aan weli la ogeyn in khasaare ka dhashay rasaastaasi. Weerarka kadib ciidamada ayaa bilaabay howlgallo guriguri ah, waxayna isku hareeyeen guud ahaanba xaafadda Horseed oo weerarku uu ka dhacay. Maalin ka hor waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashada maamulka Hirshabelle, waxaana degneed xaaladda magaalada intii ay socotay doorashadaasi. Hase yeeshee horey magaalada waxaa loogu dhex dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada federaalka dalkaasi. Warka ka soo baxay Maraykanka ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in boqolaal qof lagu xasuuqay magaalo ka tirsan gobolka, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International. Kaaliyaha xokiyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika Tibor Nagy ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: waxaan cambaaraynaynaa shacabka lagu xasuuqay magaalada Mayakadra, waxaana ku baaqeen in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda gobolka Tigree. Waa muhiim in nabadda la soo celiyo, shacabkana la badbaadiyo. Dagaalka gobolka Tigree ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in Itoobiya ay lugaha la gasho dagaalo sokeeye. Dagaalka ayaa durba sababay xaalad bini'aadamnimo oo liidata, iyadoo 1400 oo qof oo shacab ah ay ka qaxeen gobolka islamarkaana u gudbeen dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa howlgalka militari ee gobolka Tigree amray 4-tii Nofembar kadib markii uu ku eedeeyey ciidamada TPLF inay weerareen xerro militari oo ku taala gobolka TPLF ay beeniyeen eedeyntaasi. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa ku baaqday baaritaan deg deg ah lagu sameeyo xusuuqa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Mayakadara, kaasi oo goobjoogayaal ay sheegeen inay ka dambeeyaan ciidamada TPLF. Ugu dambeyntii, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa ku guuleystay gobolka Georgia, sida ay saadanaysa warbaahinta. Waa musharaxii ugu horreeyey ee dimuqraadi ah ee gobolkaasi ku guuleystay tan iyo sanadkii 1992-dii. Natiijada cusub waxay sare u sii qaadaysaa guushii Master Biden, isaga oo helaya ku dhowaad 306 cod oo codadka ergada doorashada, oo ah nidaamka Maraykanku ay u adeegsadaan doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Trump waxaa la saadaalinayaa in uu ku guuleysto gobolka North Carolina, isagoo heli doona 236 codadka ergada doorashada. Master Trump oo diiday in uu qirto in doorashada loogu guuleystay ayaa markii u horreysay carabka ku dhuftay suurtagalnimada xukuumad cusub in Aqalka Cad hoggaanka u qabato bisha koowaad ee sanadka 2021-ka. Isagoo u muuqday nin deggan, madaxweynuhu ma uusan qirin in laga guulaystay mana uusan carabaabin. Joe Biden waa markii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu ku soo hormuuqdo saxaafadda tan iyo intii doorashada ay dhacday, wuxuuna ku hadlayey xaaladda cudurka coronavirus ee dalkiisa, iyadoo dalka uu wajahayo xaaladdii ugu darneyd ee cudurka faafa. Waxaana rajaynaynaa wax kasta oo dhaca mustaqbalka ayaa garanaya maamulka uu noqon doono. Waxaan filayaa tiga ayaa sheegi doona. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.